Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Suldaan Nadiif Sayid Jibriil ayaa ka hadlay sidii bulshooyinka reer Somaliland ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo maalmo kooban inaga xigaan. Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo iigu warramayay magaalada Hargeysa ayaa bulshooyinka Somaliland guda iyo dibadba ka dalbadeen inay ugu diyaargaroobaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska munaasabadaasi ballaadhan ee 18-ka Mey. Waxaanu shacbweynaha Somaliland uu kula dardaarmay in xukuumadda lagala shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida waddanka.
Adeer, waxaan la wadaadi lahaa horta marka u horeysa laba qodob baan ka hadlaya anugu. Labada qodob ee aan ka hadlay mid waa 18-ka May, midna waa qarannimada Somaliland. Marka ugu horeysa, qarannimada Somaliland waa muqadas. Yacni waxa weeyaan qaranta Somaliland Soomaali weyn oo dhan baa usoo dhiiladhaansatay. Hadda may fahamtay in Somaliland la burburiyo ay Soomaali weyn ta mid noqoto ayaa lagu tala dalay. Soomaali weyn cidu tama maqnaa. Waxaanu islahayn haweeyaa ta maqano. Xalayna waad maqlayseen madaxweynihii Xamar ee Xasan Sheekh, waad maqlayseen wuxuu xalay lahaa jiro. Hadda may fahan. Waxaana jeclahay in dowladda iyo ciiddeenna iyo calanteenna inaynu daafacno oo xukuumadda la isdhinac taado oo madaxweynaha lala shaqeeyo. Wixii hore ee Somaliland dhex maray wax ta culus baa yimid iminka. Waxaa ta culus qarannimadii Somaliland baa khatar ku jirta. Ciidantuna 24 saacadood hadduusan dee dad talo xoojiyahayn, dee 24 saacadood waxa weeye ciidantuunbaa dagaalamaya, cid xoojisoo talena ma jiro. Adduunta Soomaali weynna way isugu timid. Soomaali weyn intay la tahay, Soomaali weyn cid ta maqano ma jirta. Dadaaltaa Somaliland ladula jiro iyo inaynu maanta daafacno oo bar Sool waa dadteennii Dhulbahantaa yaalla ee waa dadteenni, waa dad Somalilandara, laakiinse dad baa dabada ta wada. Inaynu dadtaa dabada ta wadaa isla daafacno, ila tuwana waa dadteennii oo meel ayna ta tegi maayaane ayaa wanaagsan, oo ciidanta qaranta awood la siiyo oo madaxweynaha iyo xukuumadda lala shaqeeyo oo shacabku la shaqeeyaan. Waxa weeyaan madaxweynaha wuu dadaalayaa, ciidanta qaranta way dadaalayaan, yacni shacabteennii ayaa finisha oo darba haysta. Dee martaa waxa weeyaan siday u soconaysaa waaye Somaliland siday u soconaysaa? Sidee baa loo ictiraafi karaa? Sidee baa waxeedii oo dhan suutan la tala tixiyey mahay? Soomaali weyn tusoo duushay. Waxaanu dhan Dhulbahanta maahe, caalamtoo dhan baa tusoo duulay. Somaliland caalamtaa xuduudta leh caalamtoo dhan baa tusoo duulay. Ee wax alaale wixii Soomaali weyn Soomaali ayaa tusoo duulay, laynooma tala hadhin. Waxa weeyaan Dhulbahanta waa dadteena hor sida heshiinaa, dhibaato ma laha. Yacni waxa weeyaan waxaan leeyahay waxa Dhulbahanta eedinaya xadda ta sarraysa eeda, xadda ta sarraysa ee dhibaatada iyo lurta inuu tu wada, xadda ta sarraysa eeda. Hadday Puntland tahay, hadday Soomaali weyn tahay, mid walba waxa weeyaan cid kasta waxay jeceshahay in la dumiyo calantaa taxudiidta, in la lalo oo calantii hore loo noqdo. Cid walba doonaysa ma darad dadteena shicibkeenuna ma dareensana.
Sayid Jibriil waxa uu garaadada gobolka Sool uu ka codsaday inay aqbalaan gogoshii nabadeed ee xukuumaddu u fidisay oo lagu dhammeeyo miiska wadahadallada wixii tabasha ay garaadadaasi qabaan, halka shacabka ka barakacay magaaladaasi Laascaanoodna uu ku booriyey in hay-adahaasi caalamiga ah, ganacsatada dalka in la taakula loo fidiyo dadkaasi barakacay.
Horta teeno aynoo dambaysee, horta aan meel dalka horta alla caddeeya in la daafacayo waa la israaco. Taas waa taa. 18-ta Mayna waa muqadis. Waa in yacni waxa weeya sidii ahaa jirtay loo dhigaa 18-ta May, loo dabaaldegaa Hargeysa, gobolladoo dhan, kulli meeshii walba ee ammaanaba waa in laga dabaaldegaa. Anigu taasna taasaan taleeyahay, waa muqadis 18-ta May. Dalta in la daafaco waa muqadis. Dhulbahanta uun ista ilaali maaha, Dhulbahanta waa dadteeniye. War waxa weeyaan dadka tale inuu tusoo duulay ee meel walba wax ta wada, adeer, taa tallaabo sharciga waafaqsan allaystada raaco, alla israaco, ummaddu dee dalteeda daafacto. 18-ta Mayna waa muqadis. Waxaan leeyahay sidaynu u U ololey jirnay ee aynu banaanbax u samayn jirnay ee wax walba aynu u qadari jirnay 18-ta May si ta wanaagsan in maanta loo dhiga. Taana intaasaan leeyahay. Ee xukuumaddana lala shaqeeyo, shicibtuna fadhidaa ta taco. Ee yacni waxa weeyaan, war afna waa lagula shaqeeyaa, ficil baa lagula shaqeeyaa. Dee dadka aftan laftiisa waa ficil, ficil haddaad weydinna waa mashaatir weeye. Marka waxa weeye taa weeyaan. Dhulbahantana waxaan leeyahay, garaadada meel idiin dhaanta Somaliland ma jirto, mana helaysaan. Waxa wanaagsan inaad miista wada hadalka kusoo noqotaan oo wixii aad tabaysaan aad halkaa ka sheegataan oo laydin abaaltiina laydin marsiiyo. Waxaad tabaysaan ba laydinta abaalgudo oo laydinla qabto. Anigu taasaan ayaan salaadiinta Dhulbahantana tu badaadiyayaa, iyada oo reertaydii iyo dadtaydiiba dee tu jiraan. Haddana waxa weeyaan aad iyo aad waxaan u soo dhaweeyayaa qoftii dhintaba, aad iyo aad baan danaxaa, ama Dhulbahanta ha noqdo ama reertayda ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa ciidamada qarantee. Aad iyo aad baan qoftii dhintaba udanaxaa. Runta markaad doonaysaan, marka waxa weeyaan, war nabad baa wax walba ta macaane, nabadda aan qaadano, nabadda aan qaadano. Anigu intaas ayaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin. Daraadadana waxaan leeyahay, daraadada tusoo dhawaada, tusoo dhawaada miista nabadda. Taa wax ta wanaagsan ma jiraan. Waxaad tabaysaanna miista soo saara. Taana intaasaan idin leeyahay.
Waa tahay, shacabkii magaalada Laascaanood kaga qaxay sidii taakula loogu fidin lahaa dadka nugul ee bulshada.
Waxaan leeyahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba doonayaa inaan ka hadlo shacibkii ka qaxay Laascaanood in taatulo badan loo deysto oo fadhida lala taco oo dadtaa wax loo qabto oo dardaar loo sameeyo bila'aadi ayaan aad iyo aad iyo aad u badaadiyay. Meel loo mariyaba dadtaa shicibtaa Laascaanood ee taqaxay Laascaanood, waxaan leeyahay xukuumaddu meelay wax u marisaba waa in dadtaa waa in wax lala daadhaa, waayo dadkii waa firish weeye, dhul badan buu tu cadiban yahay. Waan odahay anigu dadtaydii baa tu jira. Yacni waxa weeyaan dadtayda markaan leeyahay waxa weeye dee reerba reer buu ayuu la didaa. Dadaan bay dee iyadu tu yihiin Laascaanood, dadaan bay tu yihiin Buuhoodle, dadaan bay tu yihiin tuulooyintoo dhan. Hadda may fahamtay? Nin walba duridiisi iyo bartadiisi iyo ooridiisi iyo carruurtiisi baa joogta. Marka waxa weeyaan xabaduna ma taqaano tan waa madhbaana tabaydh, nin walba way ku dhacaysaa. Marka waxa weeye waxaan jeclahay in aad yacni waxa weeyaan hawsha ah dardaar loo fidiyo. Mar horena waan baaqayaan Burco jooday, hadduu wax alaale wixii Laascaanood iyo Buuhood iyo dhulkaa qaxoontida yimaado ku soo dhawaada Burco. Qaarna way yimaadeen, waan ku soo dhaweynay. Dhulbahantana wuu yimid, dad badan baa yimid, madhibaanna wuu yimid, waan ku soo dhaweynay. Bara saabtaan u deeyo, bara saabtaan tu wuri wax u qabta iyo dabeedna iyo muxuu ahaa qoladan abaaraha tushuqu leh. Yacni waxa weeyaan xafiisadii oo dhan baan deeyey anigu, meel walba waan u tegey. Waxaan ku uri dadkan si aada loo caawiyo, wixii yimaada waa la caawiyey. Martii ugu dambeysay mata bil iyo xoodaa baa ta soteeyey, 3 biloodna Burcaan jooday. Yacni waa la caawiyey martii ugu dambeysay moobilada lacagta loogu shubiyeeyo, xitaa meel dibadejina la yidhaha loo sameeyo, lagu daro meel dibadejinoo ayaa la yidhi haltaa lagu daro. Oo martii aan tada imid dad halkaasu dad badan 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 baa yimid, haltaa dibadejinta yimid in la dibadejin loo sameeyo. Oo bara saabtuna aad iyo aad buu uga hawldaray. Runta martay doonaysaan, bara saabta Burco aad iyo aad waa nin hawltara, waa nin aad iyo aad u shaqeeya runtii. Burco dadka noocaasa u shaqeeya oo aad iyo aad dowladdana haltaa dee uda wateela.